Subax wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmihi, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Khasaaraha ka dhashay weeraradii Al-Shabaab bishan Meey ay ka geysteen gobolka Shabeellada Dhexe oo kordhay. Rajo laga qabo in 4 sanno kadib xorradiisa uu dib u helo Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ku xidhan Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay madaxii qarxyada Al-Shabaab u qaabilsanaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Human Rights Watch oo ka digtay in duqeymaha ciidamada Maraykanka ee lagu soo celinayo Soomaaliya lagu beegsado dadka rayidka ah. TPLF oo sheegtay inay jiraan dalal Afrikaana oo doonaya inay ula macaamilaan sida dal madax bannaan. Sacuudiga oo waddamo ay ku jirto Soomaaliya uga digay inay muwaadiniintiisa u safraan si loo xakameeyo xanuunka COVID-19. Dibaddana waxaa ugu dororon dowladda Ukraine oo diiday inay heshiis xabajoojin ah ay la gaarto dowladda Ruushka, iyo laba ruux oo ku geeriyootay dabeelo xooggan oo garaacaya gobolka Ontario ee dalka Kanada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale ismaqal wanaagsan. Saaka waa Xad, waa 22-ka bisha May, sanadku waa 2022. Warkaasoo dhan waxaa la diyaara Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Warkii oo fisan. Khasaaraha ka dhashay weeraradii Al-Shabaab bishani May ay ka geysteen gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sii kordhay. Warkaasi oo war kale oo ku saabsan dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta ay ku dhigtay madaxii qaraxyada Al-Shabaab u qaabilsanaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose waxaa qaada dhigaya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu sheegay inay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan Awees Mayow Elai oo ah madaxii qaraxyada ee dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa magaalada Marka. Warkaan ayay talisku ku sheegeen in Awees Mayow ciidanka gacanta kusoo dhigeen xilli uu ku hoolanaa aasitaanka miino uu doonayay inuu ku beegsado shacabka iyo mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Marka. Sidoo kale warkaan ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka u suuro gashay qaraxyo iskugu jiran bambada gacanta laga tuuray iyo miinooyin hoygiisa uu ku farsameynayay Awees Mayow, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Munye. Dhinaca kale, waxaa maalmihii ugu dambeeyey kordhay weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana aada u adag in mas-uuliyiintii ciidamada dowladda ay maraan waddada isku xirta degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalin ka hor ayay ahayd markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen, taas oo ku taal inta u dhexeysa Balcad iyo Jowhar, waxaana weerarkaasi lagu dilay lix askari oo ka tirsan ciidamada dowladda. Sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa 2 maalin ka hor waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladdu ay ku sugnaayeen oo ku yaal deegaanka Qalimo ee gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastoo aan la xaqiijin khasaaraha ka dhashay weerarkaas. Weerar madaafiic ayay sidoo kale ku qaadeen deegaanka Biyo Cadde intii lagu guda jiray bishaan Mey. Weerarkaas madaafiicda ah ayaana waxaa ku dhintay saddex qof, waxaa sidoo kale dadkii ku dhaawacmay ka mid ahaa hooyo iyo wiil ay dhashay. 3-dii bisha Mey ayay sidoo kale ahayd markii weerar qaraxyo ku bilowda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf oo ay fariisin ku lahaayeen ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Weerarkaasi waxa uu ahaa weerarkii ugu khasaaraha badnaa oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma jiro ilaa iyo hadda sida muuqato qorshe mas-uuliyiinta gobolka kaga hortegayaan weerarada Al-Shabaab, waxaana yaraada howlgalka ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee gobolka ku sugan, iyada oo deegaano dhowr ah oo gobolka ku yaalay Al-Shabaab gacanta ku hayaan.
4 sano kadib raje ayaa laga qabaa in xorriyadiisii uu dib uu helo Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur oo ku xiran xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa soo baxaya rajada ah in dib uu u helo xorriyadiisa Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur kadib isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Mukhtaar Robow ayaa muddo 4 sano ah ku jiray gacanta dowladdii hore kadib markii laga soo xiray magaalada Baydhabo, isaga oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Yuusuf Xasan Mursal oo ah hafayeenka xisbiga Mukhtaar Robow waxa uu la hadlay idaacadda Kulmiye, isaga oo sheegay in haatan xaaladiisa ay tahay mid wanaagsan. Waxa uu dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dalbaday inay il gaar ah ku hayso, isaga oo rajo wanaagsan ka qabaa Inuu mar kale xorriyadiisa uu dib u helo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur.
Madaxweynaha hadda la doortay, dhawaan la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mowqifkiisa ku aadan xariga Sheekh Mukhtaar Roobow oo halkan maaragtay ku afduuban, Soomaalida oo dhan way og tahay, aadna waa loogu farxay markii maaragtay uu ka hadlay xariga Sheekh Mukhtaar iyo dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo. Marka rajo badan ayaa laga qabaa madaxweynaha cusub ee hadda la doortay in mudnaanta koowaad uu siin doono maaragtay tacadiyadii lagula kacay dadka reer Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo Sheekh Mukhtaar oo musharax ahaa, musharaxi ugu cadcadaana ahaa. Waxyaabaha priority number uu siin doono oo ay dadku ka rajeynayaan ayay ka mid tahay. Sida aada la socotid, sababta annaga aan ku taageernayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay ahayd, in maaragtay isagoo musharax ah oo wax raba oo codad ka raba reer Koonfur Galbeed oo doorashaduna ay og tahay sida maxaanku iraahdaayey ee lagu soo saarayay xildhibaanada, ninkii intuu banaankaa istaagay tacadiyada iyo gaboodfallada lagula kacay reer Koonfur Galbeed iyo maxaanku irahda afduubka Sheekh Mukhtaar maaragtay si cad mowqifkiisa u cadeeyey buu annagana waxaan ugu abaalgudnay inaan garab istaagno wax kasta oo maaragtay aan ku caawin karnan aan ku caawinay. Marka reer Koonfur Galbeed waxay uga fadhiyaan in mudnaanta koowaad uu siin doono madaxweynaha marka ugu horeysa uu talada la wareego, insha Allah. Wallaahi waxyaabaha ugu culus oo uu haddana la wadaagay, macnaha horta waxa ugu daran uu tirsanayo waa cadaalad darrada. Marka adigoo musharax ah oo maxaanku irahday aragtidaada siyaasiga lagu xiro oo maaragtay guddigii doorashaduna ay markaa siiyeen laba jeer shahaado la siiyey oo aan xuquuqdiisii aan maxkamadi ka qaadin, xuquuqdiisa dastuuriga aan maxkamadi ka qaadin, xaqna uu ulahaa in maaragtay waxna doorto lana doorto, lagu soo xiro maaragtay iisheeg meel maarata qol mugdi ah iyo musqul keliya aad u dhexayso. Haddii qof kasta oo waxaas lagu sameeyo wuxuu dareemi lahaa ayuu dareemayaa.
13-kii bishii Diseembar sanadkii 2018-kii ciidamo Itoobiyaan ah ayaa Mukhtaar Roobow Abu Mansuur waxay ka soo qabteen magaalada Baydhabo, xilligaas oo uu ku jiray tartanka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Soo qabashada Abu Mansuur oo ka dhashay kacdoon dadweyne waxaa maalintaasi rabshado ka dhacay Baydhabo ku dhintay 25 qof oo shacab ahaa, waxaana loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho oo ilaa ay xilligaasi uu ku xirnaa.
Hay-adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa ka digtay in duqeymaha ciidamada Mareykanka ee lagu soo celinaya Soomaaliya lagu beegsado dadka rayidka ah. Waryaheena Xasan Maxamed Xuseen warsoo saareen Isaaka ayaa faahfaahinaya.
Human Rights Watch ayaa ka codsatay ciidamada Maraykanka inay mudnaanta siiyaan ilaalinta rayidka Soomaaliyeed kadib markii Madaxweyne Joe Biden uu saxiixay in dib lagu soo daabulo Soomaaliya boqolaal ka mid ah ciidamada gaarka si ay u xoojiyaan dagaalka dhanka Al-Shabaab. Dhaqanka ciqaab la'aanta ee khasaaraha rayidka waxa uu dhaliyaa caro iyo kalsooni darro ka dhex dhacda dadweynaha. Waxa uu wiiqaa dadaalada lagu dhisayo dowlad ixtiraam leh, ayuu yidhi agaasimaha gobolka ee Human Rights Watch. Sidoo kale saraakiisha Maraykanka waa inay si cad u caddeeyaan sida ciidamadoodu ay ugu fogaanayaan in ay waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed inta lagu guda jiro howlgallada militari, ayay tiri hadal ay soo saartay agaasimaha Geeska Afrika ee Human Rights Watch. Waxaan u baahnaan doonnaa inaan si dhow ula shaqeyno mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo weliba Midowga Afrika si ay ugu fogaadaan in ay ku soo noqdaan sharciyadii hore ee ku-xadgudubyada dagaalka oo ay si dhaqso ah oo habboon ugu jawaabaan khasaaraha rayidka ah. Isbuucan ayuu ku dhawaaqay xogayaha warfaafinta ee Pentagonka in ciidamada Maraykanka ee ku dhow 500 oo askari ay dib ugu laaban doonaan Soomaaliya 17 bilood kadib markii Madaxweyne Trump uu kala baxay ku dhowaad 750 askari oo Maraykan ah oo ku sugnaa Soomaaliya. Dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey ciidamada Maraykanka 10kii sano ee lasoo dhaafay in howlgallo ay fuliyeen diyaaradahooda dagaalka in lagu bartilmaameysaday dad rayida oo ay xitaa taliska Africom ay qirteen.
TPLF ayaa sheegtay in ay jiraan dalal Afrikaan ah oo doonaya in ay ula macaamilaan sida dal madax bannaan. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan faahfaahinaya.
Kooxda TPLF ayaa sheegtay in hadda ay jiraan wadamo badan oo doonaya inay ula macaamilaan sida dal madax bannaan. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay inay jiraan dalal Afrikaan ah oo doonaya inay sida dal ahaan ula macaamilaan Waxa uu yidhi annaga qorshe Itoobiya lagu burburinayo qayb kama noqon doono. Waxa uu kaloo sheegay in Mareykanka ay u sheegeen inaanay ku taageeraynin qorshe Itoobiya lagu duminayo. Waxaan xaqiijinaynaa, ayuu yidhi, inay qorshaha Itoobiya lagu burburinayo aan annaga qayb ka noqonaynin. Arrintan ayaa loo maleynayaa inay tahay ciyaar cusub oo ay dooneyso inay TPLF ciyaarto, halka qaar ka mid ah falanqeeyaasha ay sheegayaan in TPLF ay dooneyso mar kale inay madaxa isku geliso qaybo badan oo ka mid ah dalalka Afrika, Mareykanka iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dalka Eritrea ayaa maalmihii u dambeeyey baaq u diray beesha caalamka, ayagoo markaas soo jeedinayay in kooxda TPLF la cambaareeyo, maadaama ay yiraahdeen ay dib u abaabuleyso inay mar kale dagaal ku soo qaado deegaanada hadda Itoobiya ay ka taliso iyo sidoo kale dalka Eritrea. TPLF ayaa sheegtay inay mar kale dooneyso inay xoreyso, waxayna sheegeen in gargaarka laga jaray. Horeyna waxay u sheegeen in haddii kaalmo bini'aadanimo oo degdega la siiyo islamarkaana laga qaado cunaqabataynta, ay markaasi diyaar u yihiin wadahadal kasta oo lagu xalinayo dhibaatada Itoobiya ka jirta. Arrinta hadda uu sheegay afhayeenka TPLF ayaa u muuqata, ayaa layidhi, mid la doonayo in markaasi ciyaar cusub ay ku bilaabaan, islamarkaana dagaalka ay doonayaan inay galaan ay uga dhigaan mid hordhac ah. Waxayna sheegayaan in kooxda TPLF hadda ay tahay midii ugu dambeysay ay doonayaan inay weerar ku qaadaan dalalka Eritrea iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. TPLF ayaa maalmihii u dambeysay hanjabaad hawada u marinaysay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Eritrea, balse dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay door bidayaan in wadahadal lagu dhameeyo wax kasta oo kala dhexeysa TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay isdifaaci doonaan haddii mar kale dagaal ay soo qaado kooxda TPLF, balse waxay sheegeen inay ka doorbidayaan in wadahadal wax lagu dhameeyo. Cabdixakiin Gamaadiid, Warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay muwaadiniinteeda ay uga digtay in ay u soo safraan waddamo ay ku jirto Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la mamnuucay waddamo dhowr ah oo Soomaaliya ay ku jirto in muwaadiniintoodii loo ogolaan karo inay u safraan dalkaasi Sacuudi Carabiya, maadaama weli laga digtoon yahay ayaa la yidhi faafitaanka cudurka COVID-19. Ilaa iyo 16 dal ayaa liiskaasi ku soo baxay, waxaana ka mid ah Lubnaan, Syria, Turkiga, Iiraan, Afghanistan, Indiya, Yemen, Soomaaliya, Itoobiya, Koongada Dimuqraadiga, Libiya, Indonesiya, Vietnam, Armenia, Belarus iyo Venezuela. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaanan waqti u qabanin xilliga la qaadayo xayiraadda hadda ay soo rogtay, waxaana la ogeyn haddii ay saameyn ay yeelan doonto, maadaama ay nagu soo fool leedahay munaasabadda weyn ee xajka. Dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in ay ka digtoon tahay in cudurka COVID-19 waddamadaasi qaar uu ka jiro uuna ku soo baaho dalkaasi Sacuudi Carabiya. Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda haddii aynu fiirino, dowladda dalka Ukraine ayaa waxa ay diiday xabajoojin ay la gaarto dalkaasi Ruushka. Ukraine madaxweynahoodii Zelenski waxa uu shaacu ka qaaday inaysan dooneynin markan in xabajoojin amaba tanaasulaad ay u sameeyaan xukuumadda Moscow, waqti ay dowladda Ruushka ciidamadoodu ay sii adkeeyeen duqeynta ay ku wadaan gobollada Donbas ee dhinaca bari dhaca. Waxaa sidoo kale ay jarteen ayaa layidhi shidaalkii Finland la siin jiray. Waxaa soo dhammaaday ayaa layidhi muddo toddobaadyo ah oo ay iska caabin xooggan ah ay ciidamada Ruushka ay kala kulmayeen dagaalyahano Ukraine oo ku sugnaa magaalada Mariupol istaraatiijiga ah, waxaana taa ay ku dambeysay in ka badan 900 oo askari oo Ukraine ah ay isku dhiibaan ciidamada waddankaasi Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu khudbad xalay uu jeediyey uu ku sheegay in wadciga gobolka Donbas uu aad u adag yahay. Ciidamada Ruushka waxa ay isku dayayaan ayuu yidhi in ay labada magaalaba ay gacanta ay ku dhigaan, inkastoo ciidamada Ukraine ay weli ay diidan yihiin in ay horumar ay soo sameeyaan kuwa Ruushka. Zelenski khudbadiisa oo TV maxalliya laga sii daayey ayaa waxa uu ballan qaaday in dagaalka uu sii socon doono ilaa iyo dhammaadka, ilaa ay ka guulaystaan ciidamada dalkaasi Ukraine. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay marnaba inaan la ogolaan doonin in ciidamada Ruushka ay gumaysi ay geliyaan qayb ka mid ah dhul dowladda Ukraine iyo shacabkeeduba ay leeyihiin. Ugu dambeyntiina wararka ka imaanaya dalka Canada ayaa waxa uu sheegayaa in laba qof ugu yaraan ay ku geeriyootay dabeelo xooggan oo garaacaya gobolka Ontario ee waddankaasi Canada. Saraakiisha waxa ay sheegeen in dabeelo aada u xooggan Ay si aada ay u garaacayaan gobol ay ka mid tahay Ontario. Laba qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku geeriyootay. Waxaa go-an qayb ka mid ah korontadii gobolkaasi. Waxaa jirta kooxaha gurmadka in ay isku dayayaan, ayaa layidhi, inay hagaajiyaan xiriirka khadka taleefonka, maadaama meelo badan ay jiraan in xiriirkaasi uu go-an yahay. Dabeelahaasi waxa ay sababeen, ayaa layidhi, geedo badan oo waaweyn in ay jaraan wadooyinka, taa oo dhibaato ku keentay isku socodkii gaadiidka. Sidoo kale dhibaato waxa ay u geysatay, ayaa layidhi, dhowr guryo oo ku yaala gobolka oo la tilmaamay in geedahaasi ay ku dullaceen. Warkii subaxa oad kala socoteen idaacadda Kulmiye saaka waa nageynta.